Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa jabka weyn ee la gaadhsiiyey waddankii Iiraan ay gaadhsiisay Israa'iil. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaqiiqada bariga dhexe ka taagan, xaqiiqada bariga dhexe ka taagan iyo waxa laysku haysto iyo dhimashooyinku intay marayaan iyo bal meeshay mustaqbalka ku dambayn doonto. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-na aad saarto. Weligay kama hadlin barigaa dhexe, balse maanta waa ka hadlayaa, dhowr erey baa ka odhanaya. Horta dhimashadii waxa weeye Iiraaniyiintu waxay maraysaa 79 qof. Dhaawaci wuxuu marayaa 200 iyo dabcan dhowr iyo siddeetan qof, 85, 84 meelahaas ayuu marayaa dhaawacoodii. Dabcan nimankii Iiraaniyiintaha waxaa laga burburiyey warshadii hubka, meelihii maaragtay iisheed warshadii kale xataa soo saari jiray, sida dabcan dharka ciidanka, meelihii dabcan meelo aad iyo aad u muhiima ayaa laga burburiyey. Iyo tiifiyada qaarkood ay u dhigayaan dabcan ma aha, laakiin in burbur laxaadii soo gaadhay kaydkii hubka Iiraan waa wax xaqiiqo ah. Meesha ay burburiyeen iyo meelahan ay la eegteen ay dabcan nuclearka ka dhex baarayaan waxa weeye sirdoon ka soo shaqeeyey. Sida oo kale waxay dileen oo ay markiiba maaragtay waxa weeye yoolka ay saareen oo yoolku haystay oo ay daqiiqadiiba la tagtay waxa weeye laba saraakiil oo midna sarkaalkii ciidanka badda yahay, midna sarkaalkii waxa weeye ciidanka militariga yahay. Labadaas ayay labadiiba waxa weeye ay la tagtay bahashu. Hadda labadiiba dib uu magacowday madaxweynaha Iiraan. Sida oo kale aad iyo aad bay u badan yihiin meelaha ay burburiyeen. Taa beddelkeeda sarkaal u hadlayey waddanka Israa'iil waxa uu sheegay inuu dagaalkaasi socon doono, inuu dagaalkaasi sii socon doono oo wiigag iyo bilaba qaadan doono, taasoo la dareemayo ay duqayntii wadaan. Waayo haddaba muxuu ka bilaabmay dagaalkoodu? Muxuu salka ku hayaa dagaalkoodu? Horta dagaalkoodu waxa uu salka ku hayaa waxa weeye awoodda adduunka. Waxa uu salka ku hayaa ma aha khilaaf ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, ma aha dagaal gaar ah oo ka dhexeeya madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Israa'iil, balse waxa weeye awoodda gudaha dalkeeda waxa ka socda Iiraan weeyaan. Waxa weeyaan waxa laysku haystaa awoodda adduunka. Waxaa lagu dilayaa oo Iiraan hadda lagu haystaa: ma yeelan kartid awood, nalama tartami kartid, ma samaysan kartid nuclear. Waxyaabaha dhacay ayaa laba eri ka odhanaya. Waxa wada hadalla dhex mareen oo dabcan dhowrkii biloodoo u dambeeyeyba wadahadal u socday, kolba istaag istaagayey madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Maraykanka ee Master Trump. Wadahadalladaasi, wadahadalladaa muu sheegin madaxweynaha Maraykanku inuu ka baxay. Wadahadalladaa u socday waxay ahaayeenun wax ka dhan ah gudaha Iiraan, balse maysan ahayn dana labadoodaba u dhexeeya. Madaxweynaha Maraykanku muu lahayn war waxa iyo waxaasaa ku khaldantiin ama hal waddadaasaa xidhaysaan oo kolba xidhaysaan waddooyinkan dabcan waxa weeye mara, waxyaabaha maysan ahayn. Nuxurku waxa uu ahaa waxaanaad samaysanaysaan iyo nuclearkan faraha ka qaada, hubkanaad samaysanaysaan faraha ka qaaday hayd. Iyaguna waxay lahaayeen ka qaadi mayno. Tusaalena waa idiin soo qaadan doonaa. Iyadoo sidii u socota ayaa jab laxaadle ay gaadhsiisay Israa'iil gaadhsiisay waddankii Iiraan. Wadahadalladii iyo wanaaggii u socday madaxweynaha Maraykanku muu qiimayn. Waxa uu soo qoray waraaqda ah aad arkaysaan ayuu ku soo qoray bartiisa X Twitterka. Waxa uu sheegay inay Iiraan isu soo dhiibto deg deg, waxa weeye ay waxa weeye gacanta ugu geliso wixii nuclear haysato iyo waxay nuclear samaysanayso. Adigu isku soo duub, waxa uu sheegay awooddeeda inay deg deg u soo wareejiso. Muusan sheegin laga khaldan yahay, muusan sheegin duqaynta, muusan sheegin waxay isku haystaan, waxaasoo dhan muu sheegin. Waxa uu sheegay keliyata In awooddeeda ay gacanta ka soo geliso Maraykanka waxay nuclear samaysanayso. Weliba wuxuu sheegay, qoraalkeeda waa akhriyi kartaa, wax waa garanaysaan, si nabad ah inay ku soo wareejiyaan. Horta dagaalku sidaasuu u dhacay. Waxa lagu haystaana waxa weeye waa hubka ay samaysanayso iyo awoodda u gaarka ah. Arrinka tusaale ayaan idin soo yar qaadanayaa. Waxaa jiray laba wadan oo isku dhacay, waa waddanka Hindiya iyo waddanka Bakistan. Waxaa jirta Bakistan inay wadamada nuclear kale ay ka mid tahay, sidoo kale waddanka keliyata ee Islaamka ah ee nuclear haystana ay tahay. Hindiya markii ay arkeen in laga awood badan yahay wadamada adduunku, waxay bilaabeen wax maslaxad la yidhaahdo iyo wax dhexdhexaadin la yidhaahdo. Waxaan arkayay yahana oo dabcan u dhashay wadamadan Carabta, weliba wadamadan aan jeclahay inuu u dhashay, wadamadan yaree Kuwait iyo waddanka yare Gadar la yidhahdo, wadamada inuu dhashay aan jeclahay, ayaa meel broadcastiu ka hadlayay ama meelahan waraysyada la waraysto. Waxa uu yidhi waddanka la yidhaahdo Bakistan waxaa loogu talagalay in laga dhigo xero lo'aad, meel loda lagu xareeyo oo qashin ah in laga dhigaa loogu talagalay, balse way awoodi waayeen. Markay awoodi waayeen, waxay sababtay inay haddana bilaabaan weji walaalnimo iyo maaragtay dhexdhexaadin iyo waxyaabihii kale. Marka maxaa laga baran karaa siyaasadda Bariga Dhexe oo kale? Waxaa laga baran karaa in waddan kasta oo awood leh inay usoo socdaan Maraykan iyo Israa'iil iskaashanaya. Waxaa laga fahmi karaa in waddanka Turkigu uu noqon karo waddanka ku xiga. Inkastoo iyagaba sii sheegeen oo uu madaxweynaha Turkigu hadlay oo uu qoraalka halkaa idiin soo dhigi doono uu ku hadlay oo uu yidhi waa in gacanta la qabtaa madaxweynaha ee waxa weye Yuhuudda Netanyahu, in dalka in adduunka gacanta laga qabto weeye. Haddana waxaa laga baran karaa in Iiraan marka lasoo cuno, ee waxa weeye Bakistan ta lasoo cuno, ee wadamadan lasoo cuno, in isagana loo soo socdo ayaa laga baran karaa. Insha Allah waxyaabaha ka dhaca Bariga Dhexena waan soo tabin doonaa haddii Ilaha wadda la yidhahdo. Waxaan kaa codsan inaad muuqaalka la garayso oo aad share garayso, subscribe aad saarto.